Isbitaalka markaan geynay gabadhayni oo la kufsado, dil ba'an loo geedo, isbitaalka weynaa dowladda aa nala yidhi $5 oo keena nalagu jaro kaar, $10 oo baaritaan keena nala yidhi.
Amniga kuwa sugo inayna gabadhaas cadaalad aan u helo. Waa laba gabdhood, midaa usii daran u dileen laba wiil oo dhalinyaro ah.
Gabdhihii aan guriga uga tegay oo magaalada loo diro, adeeg loogu diray, ayaa dhabbada loo galo, lagu faraxumeeyey.
Labada gabdhood way kala roonaan, midna reer bay soo martay, midna way yareeda. Tii rooneed in ay ayagana iyadana ay ku farxumeeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Macaan Maxamuud oo degan magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Waxaa qaas ahaan gobolka Hiiraan aan deganahay, xaafadda Buulixuubey. Beriga 4 saac markay ahayd, xaafadda dhexdeeda aa gabar, laba gabdhoodan aniga dhalay oo saaki adeeg u dirsaday oo qaarkood qoryo doonay aa laygu xoogay. Waxaan ka codsanayaa gobolka Hiiraan nimanka joogo oo dowladda ah, federaalka, amniga kuwa sugo inayna gabadhaas cadaalad aan u helo. Waa laba gabdhood, midaa usii daran u dileen laba wiil oo dhalinyaro ah oo gobolka Hiiraan u dhalatay. Labada wiil waxaa waaye wiil ya oo madow oo dheer, qori dabalaabo wada u wataa. Midka kalenta waa wiil waxaa waaye asagana wiil xoogaa ka yara gaaban.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Saadaq Nageeye Saleebaan, aabbaha gabdhaha dhalay ayaan ahay. Saaki guriga waa ka kalahay abbaaro adiga xilli saacadda ay ku aadan tahay 5 saac xilliyada meeno 5, 4 saac ka badan. Xilliyadaas ayaa layga soo wacay magaalada anagoo u shaqo tegay. Gabdhihii aan guriga uga tegay oo magaalada loo diro, adeeg loogu diray, ayaa dhabbada loo galo, lagu faraxumeeyey. Kolley dhalinyaro un markaas aan qiyaasayna inay ciidamada un magaalada gobolka joogo inay yihiin aan qiyaasayna ayaa faraxumeeyey. Waxaan marka codsanaynaa oon ka codsanaynaa hay-adaha amniga, nabad sugidda, booliska iyo intii ee muslin ah inay nala gurmadaan oon cadaalad helno, oon cadaalad u helno gabdhahaas nalaga faraxumeeyey. Maanta moobeeladii laga aruursaday, ayagana lagu ciyaaray, mustaqbalkooda lagu dheelay. Inaan cadaalad u helno ayaan codsanaynaa oo hay-adaha amniga iyo booliska iyo wixii muslim ah waa in naloo gurmado. Intaas ayaan ka codsanaynaa, aan codsanaynaa codskana.
Anigoo magacayga Kamaal Cismaan ah oo gabadha abtigeeda ahayd, waxaan ogeysiinayaa dhammaan gobolka Hiiraan maamulka jooga iyo hay-adaha amniga iyo intii islaam ah in saakay saacadda markeed abbaaraha 4 saac gabdho laba ah oon abtigood ahay in saakay maaragtay meel xaafadda dhexdeeda ah moobeelo looga qaatay. Dibadeedna labada gabdhood way kala roonaan, midna reer bay soo martay, midna way yareeda. Tii rooneed in ay ayagana iyadana ay ku farxumeeyeen, ay dhib badanna u geysteenoo qoriga liifkiisa ay kala daaleen, oodna ay ku rafiyeenoo gabadhii korkeeda dhan dhibaato ay u geysteen. Hay-adaha dawliga ammaanka waxaan ka codsanaynaa iyo intii islaam ah inay noo gurmadaan, ay gacan naga siiyaan, howshaas laga hortago ayaan ka codsanaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan ahay gabadha walaalkeed, eedadayaa dhashay gabdhaha. Saaki suuqaa loo diray. Suuqa markaa loo diray, waqti ku beegan 4 saac oo subaxnimo ayaa guriga afkiisii booskii koowaad, kii labaad oo ku xigay, jaf yar oo u dhexeeyo xer ayaa loo galay. Waxaana u galay dad u dhashay gobolka Hiiraan, dhalinyar u dhalatay gobolka Hiiraan. Sida ay tahayna uu ninkay leeyihiin madaxweyne, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo tababaray inay shacabka dhacaan. Loo soo tababaray amni iyo midna looma soo tababarin in Soomaali lagu bi'iyo loogu tirigalaan oo lagu soo diiyey. Hay-adaha amniga, cumlo udiinka, shacabka, odayaasha waxgaradka, waxaan u baahannahay gabdhahaas nalaga faraxumeeyey, dil iyo dhac ba'an nala geystay, dad dan yar oo iska sabool oo xubeere oo masaakiin oo dadkii dowladda mase Ganacsiyaalka mase hay-adaha u gurman lahayn aan nahay, in waxaa dhacday ulihii Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo dhiibay ciidankuu soo tababari in annagana lagu furto. Haddii si cadaalad eh mase dadka dad islaam waaye ee nidaam sharci ou jiro, in aan cadaalad helnaan u baahannahay, inaan cadaalad helno ayaan u baahannahay. Annaga hadda ii jeeda 20 jir baan eh, hadka buu wax ka soo dhacsan kara, waddo waan gali karaa, balse qof islaam baan eh uma diyaarsani inaa gabar Soomaaliyeed oo mid ila dhalato oo kale aan wax yeelayo, tan ila dhalatin in la wax yeelaya diyaar umihi. Hay-adaha amniga sida booliska federaalka, culimo udiinta, odayaasha waxgaradka, ogaasyada, dadka dad baa dhale, nin dhulka soo baxa ma jirto. Ninkuu dowlad soo tababartina dowladda gacanta ha ku qabsato, ninka la dhalin in nalaga qabtaa u baahanay. Annaga dad dan yar oo iska danley oo masaakiin baan nahay. Taleefoonadii hore nalaga gurtay, annaga raggiyaa beledkii ka soo noqday, gabdhihii dukaankii nugu dhawaayay yaanyada taalla haddiina ka soo adeegan karin, dhicii moobeeladii wixii waxaa ka yimid in kufsinoo lagu daro. Dowladda, booliska, hay-adaha amniga sugo nabadgelyada, intaba waxaan u baahannahay inaan gabadhaas cadaalad u helno, inaan cadaalad u helno. Waa la kufsaday, waxaana qabatay meeshaanaan kala oradnay, bajaadaan saarnay, isbitaalka markaan geynay gabadhayni oo la kufsado dilba aan loo geedo isbitaalka weynaa dowladda, aan nala yidhi $5 oo keena nalagu jaro kaar, $10 oo baaritaan keena nala yidhi. Waa mid cadaalad darra. Marka inaan cadaalad u helnaan rabnaa. Labada wiil waa dhalinyar, waa 17 jir iyo 18 jir. Ninka qoriga wato waa nin dheer oo madow oo dhuuban, midka kaleentana waa nin gaaban oo madow. Sida ay tahayna lama garan waa ine cadaalad darraa jirtaa. Hay-adaha amniga, culimo udiinta, odayaasha waxgaradka, dowladda, inaan cadaalad u helnaan rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.